Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka fiidnimo ee Risaala TV. Caawa qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah hay-adda cunnada adduunka oo ku dhawaaqday in ay xoojin doonto dagaalka ka dhanka lagula jiro howlgalkeeda ayaxa ee Soomaaliya, iyadoo kaashanaysa dowladda Soomaaliya. Maamulka Puntland oo shaqo joojin ku sameeyey wasiir iyo agaasimo guud oo isku gacan qaaday arrimo la xiriira dhaqaale kadib markii ay ismurmeen. Ciidamada amniga maamulka Puntland oo gacanta ku dhigay lacaga dhan 1 bilyan oo shilinka Soomaaliga ah iyo gaarigii waday, kuwaasi oo u socday dhanka Boosaaso. Qaramada Midoobay oo war ka soo saartay dagaalka sii xogeysanaya ee ka socda gobolka Tigreega. Puntland waxa ay sheegtay in lasoo afjaray kiisaskii kufsiga ee la xiriiray ee ku badnaa deegaanadeeda. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda dalkaasi Etoobiya ayaanu idiin haynaa oo saraakiil laga qaaday xilal. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, intaasi waa wararkii ugu waaweynaa Risaala TV. Waxaan ahay Maxamed Cabdiraxmaan. Waa habeenimo ay soo gelayso Jimce, taariikhdan waxay ku beegan tahay 12-ka bisha 11aad, sanadkuna waa 2020-ka. Hay-adda FAO ayaa waxa ay sheegtay in ay xoojin doonto howlgalka ka dhanka ah, iyadoo kaashanaysa dowladda Soomaaliya, ayaxa oo ku baahaya qeybo kamid a gobolada dalka. Sida ay sheegtay hay-adda cunada adduunka iyo beeraha ee Qaramada Midoobay ee FAO loo soo gaabiyo iyo wasaaradda arrimaha beeraha iyo sidoo kale waraabka Soomaaliya ayaa waxay ku howlan yihiin xakameynta ayaxa, kaasi oo kusoo badanaya maamulada Puntland iyo Galmudug. Howlgalkan ayaa loo adeegsanayaa sunta cayayaanka ee saameynta yar, sida ay u joojin lahayd korriimada cayayaanka. Sunta oo ay dilaysa ayaxa wax ka yar kadib markii uu markaasi dhasho oo uu ku baasi karo amase uu ku gudbi karo in ku dhan 7 maalmood. Ayaxa ayaa waxaa la sheegay in lagu buufin doono iyagoo la adeegsanayo kooxaha sunta ee loo dhiibi doono oo ka socda wasaaradda beeraha iyo sidoo kale hay-adda FAO. Waxaa sidoo kale hay-adda ay sheegtay in la laba jibaari doono howlgalka ka dhanka ayax. Ayaxa ayaa waxau dhowaan kusoo gaaray koonfurta Soomaaliya, qaybo kamid a gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Maamulka Puntland ayaa waxa ay shaqo joojin ay ku sameeyeen wasiir iyo sidoo kale agaasimo kadib markii ay labada mas-uul ay isku gacan dhaafeen arrimo la xiriira dhaqaale. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa inoo haya faahfaahinta warkaas.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha maamulkaas ayaa shaqada ka joojiyey wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee Puntland Maxamuud Xaaji Saalax iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Cabdirasaaq Jaamac Aadan, oo labadaba lagu eedeeyey in ay ku dhex dagaalameen gudaha wasaaradda. Wasiirkii agaasimaha ayaa maalnimadii shalay ahayd ku dhex dagaalamay xarunta wasaaradda oo iskuna gacan qaaday, iyadoo dagaalkaas kooban ee dhex maray labada dhinac uu dhaawac kooban kasoo gaaray wasiirka wasaaradda deegaanka ee Puntland. Khilaafka ayaa yimid kadib markii lacaga laga soo aruuriyey doomaha ka howlgala Puntland ay isku qabteen qaabka loo maareynayo wasiirka iyo sidoo kale agaasimaha guud. Khilaafkooda oo soo taagnaa muddo dhowr maalmood ah ayaa horey waxa uu guuldareystan wax ka qabto madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash ayaa lagu sheegay laga bilaabo maanta oo taariikhdu ku beegan tahay 11-ka Nofembar 2020-ka waxaa shaqo joojin lagu sameeyey wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee Puntland Maxamuud Xaaji Saalax Maxamuud iyo agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Cabdirasaaq Jaamac Aadan. Wareegtada waxaa sidoo kale lagu xusay in arrintan dib loo eegi doono waxyaabaha keenay in labada mas-uul ay isku gacan qaadaan gudaha wasaaradda. Puntland kuma cusbaa inta badan mas-uuliyiinta ku jirta shirarka iyo kulamada inay isku gacan qaadaan, iyadoo horena dhowr jeer u dhaceen wasiiro iyo taliyaal booliis, kuwaas oo khasaara uu ka dhashay markii ay isku gacan qaadeen.
Ciidamada amniga maamulka Puntland ayaa waxaa la sheegay in ay gacanta ku dhigan lacag gaaraysa 1 bilyan oo shilinka Soomaaliga ah iyo gaarigii waday, kaasi oo kusii jeeday magaalada Boosaaso. Aweys Bashiir Cabdiraxmaan ayaa inoo hayaa faahfaahinta.
Ciidanka ammaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa gacanta ku dhigay lacag dhan 1 bilyan oo shilin Soomaaliya iyo gaarigii waday, kaasi oo ku socday magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland. Lacagtani ayaana lagu qabtay magaalada Qardho, sida ay sheegeen saraakiisha ammaanka. Gaariga lacagta siday ayaana ku wajahnaa magaalada Boosaaso. Ciidamada ayaa gaarigii siday lacagtan ku qabtay inta u dhexeysa kantaroolada deegaanada Alxamdulilah iyo sidoo kale deegaanka Waaciye.
Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan ayaa sheegay in lacagtan ay kaga cabsi qabeen in lagu qalqalgeliyo deegaanada maamulka Puntland si sare loogu qaado sicir bararka ku jira magaalooyinka maamulka Puntland. Waxa uuna sheegay in lacagtan ay ku xareeyeen bangiga Puntland ee Qardho, islamarkaantaasina lagu sameyn doono baaritaano dheeraada.
Halka saaka bangiga dowladda ee magaalada Qardho waxaa yaalla lacag lasoo qabtay xalay oo dhan 33 jawaan, 43 jawaan, oo runtii ay ku jidho lacag 860 milyan ah. Runtii lacagtaasu waxa weeye lacag aan wadan waxaba yaraatee sharciya, meelay ka timina aan la garanayn, dareewalku laakiin uu yidhi waxaa ka soo qaaday Garowe. Runtii waa la soconnaa maanta maciishadu meesha marayso iyo doolarka sarifka meeshu marayo. Halkii doolar maanta wuxuu marayaa 43,000 buu marayaa. Waxyaalaha kicinayana waxaa ka mid a maalin walba oo masaakiintu ku baaba'ayso waxa weeye lacagta kaashka ah oo sida sharci darrada loo soo gelinayo magaalada ama booso loo wado. Hadda ka hor dhowr goor baa la qabtay lacagahan oo kale, halkaa lagu soo xereeyey. Runtii waxaan soo jeedin lahay haddii xataa cid leedahay ama dowlad ka soo baxdo ama cid la siinayo in lacag ay tahay sharciyeysan, dukumenti leh, dukumentigeeda lagu soo daro. Laakiin lacag 43 jawaan oo gaari ku cabaysan waxaan aragnaa inay tahay lacag sharci darro ah, runtii lagu dhibaataynayo shacabka, laguna kicinayo doolarka.
Ilaa haatan ma jirto cid si rasmi ah u sheegatay lahaanshaha lacagtan ee ku wajahnayd magaalada Boosaaso, balse muddooyinkii ugu dambeeyay magaalooyinka maamulka Puntland ayaa laga dareemay sicir barar dhanka lacagta qalaada, iyadoona Puntland ay ku shaacisay intaasi ay saameyn xoogan ay ku yeelatay dhaqaalaha.
Hay-adda Qaramada Midoobey ayaa waxaa war ay kasoo saartay dagaalka kasoo cusboonaaday mar kale gobolka Tigreega ee dowladda Itoobiya ay gacanta ula tagtay, kadib markii ay dowladda wadankaasi ay sheegtay inuu maamulku xadka ka baxay. War qoraal oo cusub oo kasoo baxay Qaramada Midoobey ayaa waxaa lagu sheegay in gobolka Tigreega dagaalka ay ka wado dowladda dalka Itoobiya uu yahay mid saameyn ku yeeshay, kaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaaliga ah iyo kuwa deegaanka ee Tigreega ee loo soo gaabiyay TPLF. Qoraalka kasoo baxay Qaramada Midoobey ayaa waxaa marka hore lagu sheegay inay ka walaacsan tahay xaaladda dadka rayidka ah ee lagu hor dagaalamayo. Sidoo kale Qaramada Midoobey ayaa waxa ay sheegtay, gaar ahaan xafiiskeeda arrimaha bini-aadantinimada, in hay-adda gargaarka aysan geli karinin gobolka Tigreega si ay ugu gurmadaan shacabka. Sidoo kale waxaa xafiiska intaasi uu ku daray in uu gargaar uu gaarsiin karo loona baahan yahay dadkaasi haddii loo furo dhanka isgaarsiinta iyo sidoo kale isku socodka, iyadoo ay Qaramada Midoobay ay ka digtay xaaladda waddankaasi inay ka taagan tahay Itoobiya inay tahay mid kasii daraysa. Isgaarsiinta deegaanada ayaa sidoo kale meesha ka baxay, taasi oo sii adkeysay xaaladda adag ee ka jirta gobolka. Kumanaan dad ah ayaa ka barakacay guryahooda una tallaabay waddanka Suudaan, kuwaasi oo tiradooda lagu qiyaasay in ka badan 11,000 oo qoys, waxaana ay Qaramada Midoobay ay shaaca ka qaaday in dadka ka qaxaya gudaha waddankaasi ay yihiin kuwo aada saameyn ugu yeeshay dagaalka u dhexeeya ciidamada TPLF iyo dowladda dalkaasi Itoobiya. Xaaladda gobolka Tigreega ee dalkaasi Itoobiya ayaa haatan ah mid cakiran, iyadoo oo ay sii xoogeysanayso dagaalka u dhexeeya labada dhinac, kuwaasi oo kala dhaliyay khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh, inkastoo ay dowladda Itoobiya ay ka sheegatay guulo. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay inay ciidamada dowladda Itoobiya ay haatan tallaabo adag ka qaadayaan, maadaama Tigreegu ay yihiin kuwa doonaya inay xaaladda waddanka ay sii cakiraan. Boqolaal qoys ayaa la sheegayaa haatan inay u baahan yihiin gargaar bini-aadantinimo, iyada oo ay dowladda Itoobiya ay tiri waxa ay doonaynaa inaanu xirno isku socodka dhan, inkastoo ay ka maqan yihiin isgaarsiinta. Abiy oo sanadkii hore ku guuleystay abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize ayaa waxa ay ciidamadiisiiyo isaguba ay doonayaan inay gobolka si afduuba ay kula wareegaan. Madaxa gobolka ee dalkaasi ee Itoobiya ee Tigreega ayaa ugu baaqay dowladda Itoobiya in ay joojiso xaaladda ka socota gobolka, iyadoo ay dowladda Itoobiya doonayso in xaaladda haatan ay meesheedii kusoo celiso. Waxa uu sheegay in jamhadda xoreynta ee Tigreega ee TPLF ay ka gudubtay qadka cas ra-iisul wasaaraha Itoobiya, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in militariga federaaliga ah ay xabsiga ay dhigaan hogaamiyaashooda iyo sidoo kale ciidamada qaswadayaasha ah ee gobolka Tigreega inay ka dhigaan meel aada uga baxsan Itoobiya. Howlgalka dhiigga uu ku daatay ee dalkaasi Itoobiya Ayaa ahaa mid ay soo agaasintay dowladda dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan xukuumadda Addis Ababa, iyada oo doonaysa in uu gacanta ku dhigo gobolka ay Tigreegu sida aadka u maamulaan. Dhanka kalena, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, madaxweynahooda iyo sidoo kale xubnaha ka tirsan dowladda waddankaasi ayaa banaanbax ka dhigay gobollo badan oo ku yaala dowlad deegaanka, waxaana la sheegayaa inay banaanbaxyada ugu waaweyn ka dhaceen magaalada Jigjiga. Mustafa Cagjar iyo sidoo kale xubnihiisa kale ee golaha wasiirada ayaa banaanbaxan la sheegayay in ay horkacayeen, iyagu ku taageeraya dowladda Itoobiya. Banaanbaxa waxaa sidoo kale la sheegay inay gacan uga geysanayaan sida xoogga leh ee ay gacanta ay ugu dhigayso dowladda Itoobiya gobolka Tigreega ay maamulaan ciidamadooda. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa sheegay in gobolkan xadka ka baxay cas, inkastoo uusan sheeginin in tallaabada la qaadaya ay tahay mid isbeddel keenaysa. Hadalka Qaramada Midoobey ayaa imaanaya kadib markii ay dowladda Itoobiya ay gobolkani ay soo go-doomisay, waxaana la sheegayaa inaysan cidna ka bixi karin, cidna soo geli karinin. Dhanka kalena, isgaarsiinta ayaa waxa ah mid hawada ay ka maqan tahay. Sidoo kale, dowladda dalka Itoobiya ayaa iyadu ka hadlin in Qaramada Midoobay xubnaha ka socda ay geli karaan gobolka iyo sidoo kale in la gaarsiin karo arrimaha bini-aadantinimada waxyaabaha ku saabsan. Gobolku waxa uu noqonayaa mid haatan kasii daraya xaaladiisa, iyadoo dowladda Itoobiya ay u adeegsanayso hubka kala duwan. Dadka indha-indheeya siyaasadda gobolka ayaa sheegaya inay dowladda Itoobiya haatan ay wado qalalaasihii ugu weynaa oo ka dhasha Bariga Afrika. Maamulka Puntland ayaa waxa uu sheegay in lasoo afjaray kiisaskii kufsiga la xiriiray ee ku badnaa deegaanadeeda. Cali Xasan Cali ayaa inoo haya faahfaahinta.
Afhayeenka ciidanka booliska maamulka Puntland, Korneyl Cabdiwaaxid Cabdulla Warsame, oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey howlgallo muddooyinkii dambe ciidamada booliska ay ka wadeen deegaanada maamulkaasi. Waxa uu sheegay inay soo afjareen dadkii falalka kufsiga ah ka geysan jiray deegaanada maamulka Puntland, waxauna tilmaamay in qofkii arrintaasi isku daya sharciga ay marsiin doonaan. Sidoo kale waxa uu digniin u diray dadka deegaanada Puntland geeya waxyaabaha maanka dooriya, oo uu tilmaamay inay tahay inay joojiyaan. Ciddii lagu qabto ayuuna sheegay in sharciga la marsiin doono.
Waxaan leenahay dembiilayaasha waa inaad joojisaan dembiga. Haddii aydnaan joojin dembiga aad gelaysaan, waa laydin qabanayaa. Ciidanka booliisku waa idin qabanaya, sharcigu idin horgeynayaa. Kow, dadka khamrada caadaystay, hadda ka horna ciidanka booliisku waa sheegay. Waxaan leenahay waddankan waardiyaa laga hayaa, ciidamada booliisku waa shaqaynayaan, waa soo jeedaan, ciidamada amnigu dhammaan waa soo jeedaan. Waxaan leenahay ka waantooba arrintaa dembiga ah oo dembi kabaa'irka ah oo anshaxxumada ah, ka waantooba, ha soo gelinina waddanka khamro. Haddaad diidaan inaad u hoggaansataan awaamiirta dowladda, ciidanka booliisku waa idin qabanaya, sharcigu idin horgeynaya, waxaa ka heshaan baa leedihin. Taas halkaasaan kaga gudbayaa. Waxaan kaloo leeyahay runtii ma aha khamrada keliya waxyaalaha khaladaadka ah. Waxa weye, waad ogtihiin dadkii kufsiga caadaystay in la soo afjaray. Kii isku daya inuu gabar reer Puntland ama gabar Soomaaliyeed kufsado waa la qabanaya, ciidanka booliisku waa qabanayaan, sharcigaa la horgeynayaa. Taasna halkaas weeye. Waanaad ogtihiin hadda kiiska ugu dambeeyey gobolka Bari in ciidanka booliisku soo qabteen oo sharciga la horgeeyey. Waxaan leenahay ka waantow dembi kabaa'irka foolxumada ah, ka waantow. Haddaad diidid waa lagu qabanayaa, intaa lagu qabtaa sharciga lagu horgeynayaa. Waxaa ka faa'idaysidna ma leh. Qaynuunku wuxuu yahay baa lagugu fulinaya. Diinta Islaamka waxay ka qabto qofka waxaasoo kala sameeya.
Ciidamada booliska maamulka Puntland ayaa muddooyinkii dambe deegaanada maamulkaasi ka waday howlgallo amniga lagu xaqiijinayo loogana hortegayo falalka kufsiga ah iyo dadka waxyaabaha maandooriyaha ah geeya deegaanadaasi.
Daawadayaal, qaybihii ugu dambeeyey warkeena ayaanu isla soo gaarnay. Waxaanu eegi doonaa bal markaana dowladda Itoobiya wararkii ugu dambeeyey. Dowladda Itoobiya ayaa waxaa la sheegayaa inay xalalka ka qaaday saraakiil sarsare, kadib markii ay saraakiishaasi la sheegay inay ka tirsanaayeen xubnaha ugu sarreeya ee TPLF, waxaana xasanada kala laabtay xukuumadda Addis Ababa. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay inay xasanada kala laabatay xildhibaan mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ee gobolka Tigreega. Dacwad oogayaasha ayaa waxaa la sheegayaa inay raggaani looga shakisan yahay inay ka dambeeyeen weerar lagu qaaday ciidamada dowladda iyo sidoo kale dembiyo kale oo lagu soo oogay. Dowladda federaaliga Itoobiya ayaa waxay ku howlan militarigeeda in gobolka Tigreega ay howlgalkooda ay soo gabagabeeyeen, kadib markii ay ku eedeysay in ay ku weerareen, weerarna ku qaadeen saldhigga ciidamada federaaliga ay ku leeyihiin halkaasi. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu sheegay in howlgalka uu weli sii socon doono taniyo markii cadaaladda laga soo taagayo ama la horkeeni doono kooxaha hubaysan, islamarkaasina.
Hubka dhigis lagu sameyn doono, sidoo hadalka u dhigay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Qodobkaasi ugu dambeeya, daawadayaal, warkii fiidnimad kala socoteen Risaala TV. Wayna kulanka kan dambe ee nabadgelyo.